Markas Maqaasid laydiin tilmaamayo waa taqaanaan, xarun cilmi baaris oo u taagan magaceedu ama astaanteedu Maqaasid ay tahay, muggeediiyo macnaheeduna qadiyadaha ummadda iyo humuumtooda in la balwareeyo oo la dhiraandhiriyo oo dhibaatooyinka haysta dadka iyo mashaakilka jira sidii loo xalin lahaa maskaxda dadka khubarada laga soo dhiraandhiriyo, khubarada nolosha iyo khubarada diinta labadaba oo laisku dhiimiyey in xalka uu kasoo baxo ka shaqeeyo weeye. Mar hadday saas tahay, waxaa laga yaabaa Maqaasid magacaas inuu astaan u noqda loogu talagalay si macnahaas oo dhan uu cabiro hal mar. Laakiin marka Maqaasid la yidhahdo, dad badan waxaa laga yaabaa inay fishaan un meeshii mufradaad waaweyn oo la yaqaano oo shareecadii ah inay meesha ku yaalaan. Haddii marka dastuur iyo huwiyo iyo wax la mida meesha ay soo galeen, war maqaasidda malaha waa lagu aftirinayaa dadka qaar inay isdhahaan baa laga yaabaa. Laakiin maqaasidii nuxurkeedii iyo murtideedii iyo mucdeedii ayaa sidaas ah, leannahu waa in nolosha iyo la isku cajiimo diinta, qalinka iyo in la isku cajiimo waxyiga, kitaabka kownka iyo midka Qur'aanka ah in ay ismaareeyaan way nuxurkeedu. Saasay nolosha u maareynaysaa. Marka ummad ahaan dhibaatooyinna haystaa jira oo ay ugu muhiimsan tahay haybta ummadnimo. Ereyga haybta ummadnimo marka la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay isirka iyo waxaas dadka usoo dedegto. Marka wuxuu u yar baahaya faahfaahin. Mixwar dhan baan u samaynay marka si loo faahfaahiyo oo loo fahmo maxaa laga wadaa haybtaas. Ereyga meesha ku yaalla dadka markay akhriyaan ciwaanka waxay dhahayaan, ma isirka Soomaalida laga hadlayaa? Ma isirka Soomaalida lagama hadlayo. Haybta ummadnimo waa astaamaha waaweyn ee ummaddu ay leedahay ee ay hayb lagu haybiyo oo ay kaga soocan tahay ummadaha kaleeto. Diintii baa ka mid a, dhaqankii baa ka mid a, afkii baa ka mid a, sooyaalkii baa ka mid a, hogaankii dhaqan ay lahayd baa ka mid a. Astaamaha u gaarka ah ee ummaddaas ummadaha kale ay kaga soocan tahay ee lagu haybinayo, sida xoolahan lahaan jiray annaga, xoolaha qolo walba astaan bay u yeeshaan, sumad. Annaga alif iyo baa baan ku qoran jirnay oo waxaa la dhihi jiray canjiid. Qolo walba marka meel bay u leedahay, sumad bay u leedahay. Waxaas marka waa hayb. Warneef saa iyo saa og yaa arkay. Marka astaamihii ummaddan lagu haybin lahaa oo u gaarka ah ummadaha kale ay kaga duwanayd, macnuhu halkaasuu daaran yahay. Dadka cilmi baarayaasha ee waraaqaha ka qoray ayaa inoo qaadaa dhigi doona. Laakiin waxaa jirta inay dhibaato naga haysato haybteennii iyo dowladnimadii oo inteeda muuqata aan soo miinguurinay, inaan aada isugu dhalaalin weynay, wax annaga aan leenahayna aan si uga soo saari weyno oo cillad ay naga haysato. Marka cudurkaas isaga ah oo haybta ummadnimo iyo dastuurka oo la rabay inuu ka tarjumo heshiiskii bulshada isku hayay iskuna waafaqsanayd, cid walbana iyadu inay iska leedahay ay aaminsanayd ilaa shanna lahayd, ma sidaa ma yahay dastuurkeenna? Mase dastuurka qolo wax laga soo qoray oo waraaq ku yaallo oo dad siyaasiyiina markay u baahdaan inay qodob u cuskadaan oo waxay rabaan ka helaan oo ay sheegtaan miya? Mase wax ummaddu leedahay oo ilaashanayso oo ay ku heshiisay oo iyadu leedahay weye? Marka su-aalaha noocaasaa la rabaa inuu shirku ka jawaabo. Hal shay oo dastuurka Soomaalida inuu yahay laisku waafaqsan yahay jira, inta kaleo dhan aad inaan laisugu waafaqsanin baa dhici karta. Qodob la yidhaahdo 4.5, kaas Soomaalidu inuu dastuur yahay u aqoonsan tahay, laanna ruux walba halkan uu ku haystaa, in laga taabtana ma ogola. Dastuurna macnihiisa waa intaa un. Inta kale waxaa laga yaaba inaysan wax badan ka aqoonin. Kaasna laftiisa dastuurka xataa kuma qorna oo dastuuri maaha. Marka waxaa la rabaa waxa waa dastuur la leeyahay inuu ummadda saas oo kale u yahay, ruux walba wax uu heshiiskiisa qayb ka yahay, ku qanacsan yahay, uu isagu leeyahay, uu ilaashanayo, in laga taabtana uusan ogol inuu yahay. Ma raba inaan idin muxaadareeyo howlahaas, waxaa idin geli doona baaxisiinta. Laakiin astaanta shirka oo huwiyada ama haybta ummadnimo ah inaan yaro fasiro oon jilciyo un baan ugu talagashanahay. Marka in la cillad bixiyo ummaddani sooyaal hogaamineed, dhaqaneed, diimeed, astaameed oo waxaasoo dhan hayb lagu tilmaamay lahayd, dowladnimadiina qaab baan usoo miinguurinay, in intee leeg baan iswaafajinay dowladnimada dastuurka astaan u ah, dastuurkii iyo haybtii ummadnimo in intee la-eg baan iswaafajinay, maxaa naga kala dhantaalan, maxay wax noogu hagaagi laayihiin, halkaasuu daaran yahay. Shirkani uu Markas Almaqaasid qabanaya waa kii afraad oo noociisa ah. Dabcan markii hawsha markaska la bilaabay si saxa loo howlgeliyey waa sanadkii shanaad, shirkii afraad buuna qabanayaa. Shirkun waa sanad leh, hal sanad buu baaqday. Marka taas waxay ka dhigan tahay nooc joogtayna inay jirto. Cinwaankan waxaa loogu duurtay inuu duruufta hadda maanta jirta uu ka tarjumayo oo runtii uu macnaha isaga wax weyn ka qabanayo duruufaha hadda maanta aan marayno inuu ka tarjumayo, oo dastuurkii ummadda oo in la dhammaystira la rabay laakiin dhammaystirmi waayey In hadda lagu howlan yahay, sidee marka loo wax badan loogu dari karaabaa hadafku ahaa. Hawl badan baa gashay runtii, juhdi badan baa lagu bixiyey, sanad baan ka shaqaynayna ugu yaraan si waxani ay usoo baxaan. Rag badan iyo dumar badan oo baaxithiin oo cilmibaarayaal oo waraaqo soo qoray oo meelo badan ka kala yimid ayaa soo bandhigi doona oo meeshaan insha Allahu tacaala ayaan ku arki doonaa. Aadna waa usoo dhaweynaynaa dadkaas. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaysan aada idin muuqanin dad aada idinka duwan. Waxaa jiray dad inay yimaadaan ahayd, laakiin duruufo dartood ay Jabuuti, laba nin oo Doctor Maxamed Maymuun Aljazaa'iri ahaa iyo Cabdiwahaab Saciidi oo Yeman ka yimid oo ku calliqan Jabuuti, oo maantana diyaaradda waa ay shalayna qaarkood diyaarad laga reebay sabab fani ah darteed, berri bayna soo gaari doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin dadka shir ka soo qayb galay marka laga tago gobollada Soomaaliya ee kala duwan, waxay ka yimaadeen Belgium, dad baa ka yimid oo cilmi baaris kasoo sameeyey, dad Ingiriiska jira waraaqa noo soo qoray, iyagana markii u dambeysay duruufo ay ku adkaatay inay yimaadaan. Sidaasoo kale Malaysia, Cabdirasaaq Xaashi Inshaad ayaa waraaq inuu soo gudbiyay, isagana arrin fani ah oo markii u dambeysay ku timid. Maraykanka dad baa saasoo kale nooga soo gudbiyey, Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti intaba waa laga yimid, iyo Soomaalida intii kale. Dadkaas marka had iyo jeer sanad walbana isu yimaada aad bay ugu mahadsan yihiin. Si guud waxaan rabaa shirka waxaa noo firi doona wasiirka, waxaana ugu talagalnay inaan waqti badan aana ku qaadanin furitaanka oon iska fududayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii dadkii muddadaas sanadka ah ku howlanaa hawshan hadda maanta aan aragna inay soo baxdo oo hirgeliyey oo qaybta ka noqday, dadkii howlwadeennada ahaa, dadkii guddiyadii qabanqaabada ahaa oo gabdhi iyo wiilalba lahaa runtii, oo cilmiyan cilmi ahaan waxaa oga qayb qaatay baaxithiintii, dadka oo munasiqiinta doodaha ah oo xiriirinaya, dadka doodaha ka qayb qaadanaya, dadka maaragtay kutub fara badan oo macrad musaaxib ahaa jiri doona oo ilaa 12 isdaar oo markaska uu soo saaray ayaa macrad ahaan halkaa u yaallo, oo asagana la rabaa inaad ku taageertaan markaska, inaad iibsataan idinkoo kana faa'iidaysanaya markaskana ku taageer inaad iibsataan la rabo. Dadka cilmi ahaan oga qayb qaatay waa u mahad celinayaa. Farsamo ahaan dad badan baa oga qayb qaatay, dadkaasna waa u mahad celinayaa. Hirgelinta iyo maali ahaanna dad badan oo junuud qarsoon ah, runtii ciidamo qarsoon ah oo intooda badan in la sheegay xataa aysan rabin oo Ilaahay agtiisa ay ajir kaga raadinayaan ayaa jiroon ugu mahad celinaynaa. Laakiin weli astaantii iskama aana jabinin. Hadda kahor waxaan idiin sheegay markaskan tan iyo maalinkii la aasaasay hal shilin oo dibadda laga keenay inaan lagu bixinin. Dadka Soomaaliyeed heer kasta ha ahaadeene waxay ku bixiyeen, oo weliba dadka howlwadeennadiisa ah ay ugu turkroon yihiin waxay ku bixiyeen mooye, inaan weli sidii astaantii weli waan ilaalinaynaa, inaan iska jebinana hadda aada uma sii rabno. Marka taasna iyadana waan idinku sii darayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.